Wixii ay ku dhiiran waayeen oo ay ka cabsadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa si geesinimo leh ugu jawaabay Madaxweyne Donald Trump taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage. Qoraal dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo lagu caddaynayo shakhsiyadda Trump iyo in xitaa isaga uu soo galooti yahay oo asalkiisa uusan Maraykan ahayn ayuu diyaariyey Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba ma go'aan geesinimo leh ayuu qaatay mise tallaabadii xilka looga qaadi lahaa ayuu markaasi qaaday Odowaa Yuusuf Raage? Maxayse ka baqeen Xamse iyo Xasan oo uu ka baqi waayey Odowaa? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Maraykanka bishii lasoo dhaafay ee Nofembar uu mushaaraadkii, saadkii iyo sahaydiiba ka goostay ciidankii uu taakulayn jiray ee Danab ee tababarada iyo mushaaraadkaba uu ka bixin jiray? Sidoo kale ciidanka ICE ee soo galootiga la dagaalama magaalada Minnesota durba waxay ka bilaabeen qabqabashada Soomaalida, iyadoo oo dhowr qof oo Soomaaliya laga soo tarxiilay Maraykanka saacadihii ugu dambeeyey. Wararkaas oo dhan aan eegaynaa. Marka hore soo dhowow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhow. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag, Odowaa Yuusuf Raage jawaabtiisa culus iyo go'aankiisa geesinimada leh waan u tagaynaa, laakiin waxaan si toosa u tagaynaa Maraykanka, waxaana halkaas ka socanayo xiisada iyo dhaqdhaqaaqyo culus. Trump aflagaadadiisu waa mid iska joogto ah oo toddobaadkiiba 3 ilaa iyo 4 jeer ayuu Soomaaliya ku maadaystaa, wuxuuna ka dhigtay dal uu u soo qaato tusaale kasta oo xun. Laakiin madaxdeennu waa ay ku dhiiran waayeen ka hadlidda ama u jawaabidda wararka ka imaanaya Madaxweyne Donald Trump. Xamse Cabdi Barre oo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ah iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay markaasi isku title yihiin Trump, labadooduba ay ku dhici waayeen in ay u jawaabaan. Waxaana 2 maalin oo isku xigtay fagaarayaal lagu weydiiyey su'aalo ay ka dhunteen inay si toosa ugu jawaabaan Trump, cabsi ay ka qabaan. Ma dhaqaale ayay u baqayaan? Ma dano kale ayay ka leeyihiin? Ma wax kale ayaa jira? Ilaa iyo hadda waa laisweydiinaya. Laakiin madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo taageerayaashiisu xayulmalaayiin ugu yeeraan iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage, labadaas qof ayaa noqday kuwii ugu horreeyey ee si geesinimo leh ugu dhiirada ka hadlidda weerarada gardarrada ah ee Trump uu ku soo qaadayo Soomaaliya. Warqadda Odowaa inta aynan u tegin, maxaa ka socanayo gobolka markaasi ama magaalada Minnesota ee markaasi dalka Maraykanka? Howlgallo culus ayay wadaa laanta socdaalka iyo kastamada ee ICE la yidhaahdo, kuwaas oo si gaara loogu beegsanayo soo galootiga Soomaaliyeed. Waxaana haatan si toosa ugu socda gobolka Minnesota, gaar ahaanna magaalooyinka mataanaha ah, in markaasi lasoo qabqabto dadka soo galootiga ah, gaar ahaanna Soomaalida. Tallaabadan xowliga lagu dardargeliyey ayaa timi maalin qura ama maalin kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu si cad u yidhi ma rabo in Soomaalidu ay dalkeenna sii joogaan. Toddobaadkii hore, xilli lagu guda jiray munaasabad markaasi uu ka qaybgelayay Trump, ayuu weerar afka ah ku qaaday barasaabka Minnesota, ninka lagu magacaabo Tim Walz, isagoo uu ku eedeeyey amaba ku eedeynaya ereyo takoor ah oo lagu diidayo dadka naafada ah. Waxaana qoraalkaas Trump uu ku baahiyey bartiisa markaasi X, ama aan idhaahda bartiisa Truth-ka uu aadka u isticmaalo. Trump kuma joogsan intaas, balse wuxuu horay amar uga bixiyey in dib u eegis lagu sameeyo dhammaan dadka haysta kaararka deganaanshaha ee green cardka loo yaqaan ee ka soo jeeda Soomaaliya iyo dalal kale oo tiradoodu ay badneen. Wuxuu sidoo kale ku hanjabay in gebi ahaanba meesha laga saari doono markaasi maqaamka magangelyada kumeelgaarka ah ee TPS la yidhaahdo ee ay Soomaalida ugu badan ee Minnesota haysato. Sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa Salaasadii toddobaadkan waxa uu hay-adda ICE ka codsaday in ay markaasi xeerarka iyo qawaaniinta waddanka u yaal aysan ku tuman, dadkana xuquuqdooda aan la doodsin. ICE durba waxay bilowday in ay soo tarxiisho Soomaalida, waxaana hadda xaalad cabsiya wajahaya Soomaali badan oo ku sugan Maraykanka. Ku dhowaad 700 oo qof ayaa la sheegay in markaasi arrintan ay saameyn ku yeelanayso oo aan haysan green card, citizen saxa iyo sidoo kale markaasi TPS oo sharci darro markii horeba ku joogay. Dadkaas waxaa la sheegay in badankood aysan guryaha ku soo bixin, laakiin Soomaalida hal dhib kale ayaa haysta oo ah dad aan ICE ahayn inay isaga dhigayaan askartii wax qabqabanaysay, islamarkaana Soomaalidu ay weydiinayaan sharci dalkugalkooda ama dalkujoogooda, iyaga oo markii sharciga loo taagana kala cararaya ama ugu yaraan markaasi dhibaato u geysanaya. Xitaa qaar ayaa laga qaatay oo Soomaaliya kaararkoodii bangiyada. Soomaalidu marka waxaa loo soo jeedinayaa inaysan aaminin qof walba oo iska dhigaya waaxda markaasi kastamka ee dalka Maraykanka ama hay-addan ICE loo soo gaabiyo. Askar aad u badan oo ICE ka tirsan ayaa la geeyey magaalada Minneapolis, waxaana Soomaalidu ay hadda ku wajahayaan halkaasi xaalad khalkhal ah. Trump aflagaadadiisu waa mid joogto ah, qurbajoogtii Soomaaliyeedna waxaa haysata laba daran midooro. Madaxweyne Donald Trump wuxuu ku eedeynayaa inay la shaqeeyaan kooxo argagixiso oo Soomaaliya dhaqaale ay u diraan iyo Geeska Afrikaba. Wuxuu kaloo ku sheegay Soomaalida in ay yihiin dad faashiliina, musuq maasuqooda uu xarkaha koostay, sidoo kalena jaahiliin uu ku tilmaamay. Waxaana uu yidhi waxay ka yimaadeen dal naar ah ama jahannamo ayay ka yimaadeen, ayuu yidhi toddobaadkan madaxweyne Donald Trump. Sidoo kale Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay dal qashin ah, waxaa kaloo ku sheegay dal uraya. Intaasiba waxaa la waayey qof Soomaaliyeed oo ku dhiirada oo yidhaahda Trump waxa aad Soomaaliya ka sheegayso ma ahan waddankeenna. Markii intaasi ay dhacday oo la waayey qof u jawaabo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaa warqad dheer qoray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa. Odowaa Yuusuf Raage, oo ah nin dhalinyaro ah islamarkaana ah ninka ugu sarreeya ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa jawaab naar naar waxay ciyaalka xaafaddu yidhaahdaana siiyey madaxweyne Donald Trump, isagoo oo warqad dheer ka qoray. Waxa uu yidhi Trump waxa uu sheegayaa inuu la dagaalamayo soo galootiga. Isaga laftirkiisu asalkiisu waa soo galooti oo Maraykanka uma dhalan, waxaana ninkan lagu xantaa in asalkiisa uusan Maraykan ahayn oo uu ka yimid dalalka markaasi Laatiinka oo Amerikaan dhalada oo rasmiya uusan ahayn Trump laftirkiisa. Waxaa kale oo xusid mudan, daawadayaal, in Odowaa Yuusuf Raage uu sheegay Trump inuu yahay nin ka xanuunsanaya xagga dhimirka oo aan fayoobeyn, habdhaqankiisa, hadalkiisa iyo akhlaaqdiisana ay ka muuqato mas'uuliyad darro, uusanna u qalmin maqaamka iyo darajada hadda uu joogo oo ah in uu yahay madaxweynaha Maraykanka. Odowaa warqadiisa dad badan ayaa la yaabay oo waxay yidhaahdeen ma wuxuu rabaa in madaxdii Trump ka baqaysay ee ku dhici waayey in ay u jawaabaan markaasi ay xil ka qaadaan? Waxaa leeyahay waxa uu qaatay go'aan geesinimo leh, laakiin madaxda ka dambaysa ayaa ah kuwa baqaya oo xitaa haddii la yidhahdo ninkaas xil ka qaada, waxa suuragal inuu xilkiisi waayo. Cabsi xoog leh ayaa taagan. Shacabku waxay leeyihiin Odowaa waa geesi, laakiin uma badno inuu garab heli doono. Maraykanka saamayn togan iyo mid tobanba uu ku leeyahay Soomaaliya, waxa uuna taageeraa ciidamada qalabka sida, gaar ahaanna kuwa Danab la yidhaahdo oo dhowr ama 10kii sane ugu dambeeyaba cududda ciidan ee Soomaalida ka mid ahaa, islamarkaana isaga uu garab taagnaa. Laakiin bishii lasoo dhaafay ee November uu ka goostay dhammaan agabkii ay isticmaalayeen iyo sidoo kale saadkii, sahaydii iyo mushaaraadkii iyo weliba gunooyinkii ay qaadanayeen, taas oo muujinaysa in Maraykanka wax muhiimada markan uusan siinayn Soomaaliya markii dhinacyo badan laga eego. Haddaba tallaabada uu qaaday Odowaa dad badan waa ay ku booriyeen oo waxay ku tilmaameen inuu yahay nin geesiya, islamarkaana diiday waxa ay damacsan tahay dowladda Maraykanka iyo madaxweynahoodaba, halka dadka qaarna ay leeyihiin waxa uu gargaraacaya albaabkii uu ku waayi lahaa kursigiisa. Meel ay ku dhiiran waayeen Xamso iyo Xasankii isaga magacaabay maxaa gelinayaa la leeyahay. Adi ahaan aragtidaas seebaad u aragtaa? Odowaa ma ku saxan yahay tallaabada uu qaaday? Falcelin noocee baa uga imaan karta? Waxaan rabaa inaan kula wadaago mid ka mida muuqaaladiisa uu ku dhiiragelinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar loo soo xiray qaarkood, isaga oo cadowgana markaasi u sheegaya ama ugu hanjabaya in ay soo dabarjari doonaan. Ninkan kolkii horeba waxaa lagu sheegay inuu yahay nin muwaadina aan aqoon qabyaaladda, eexda, musuq maasuqa iyo nin jeclaysiga, waxaana uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee taliska ciidanka xoogga u magacaabay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markanna wuxuu muujiyey wadaniyadii dadka isaga taageera ay ku sheegi jireen ee ahayd in uu yahay nin diido dulmiga iyo gardarrada. Markii isaga oo talis ciidan xoogga dalka oo gudaha ah markaasi uu u jawaabay madaxweynaha Maraykanka, lana ogyahay quwadda Maraykanka halka ay ka joogto dunida oo madaxdeenniiba ay ka baqeen inay u jawaabaan Donald Trump. Muuqaalkan meel fog gaarsii, like saar, channelkana subscribe soo dhe haddii aad intaa nala soo gaarto. Waa mahadsan tahay. Ila daawo Odowaa Yuusuf Raage.
Waxaan la dagaalamaynaa cadow argagixiso ahoo gudaheenna ku jira. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mid ahoo xumaaday. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mida oo la geliye afkaar qaldan iyo fikirro guracan oo ay ku dilayaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Way ka duwan tahay marka cadow bannaanka nooga yimid oon la dagaalamayno, way ka duwan tahay. Ugu horrayn waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliya guud ahaanteen saaka halkan inaan isugu nimaado. Marka xigtana waxaa mahad iska leh in allaala iyo intii inoo suurtagelisay Inaan halkan isugu nimaado oo adinku aad guud ahaan intiinaan halkan fadhisa aad ugu horraysaan. Waxaan horta awalan guud ahaan rabaa inaan idinku bogaadiyo, idinkuna dhiirigeliyo, iskuna dhiirigelino guud ahaan shaqooyinka kala duwan ee aan ku jirno, u hayno dadkeenna, u hayno dalkeenna, u bixinayno waxa ugu qiimaha badan waxa qof bini aadanhu bixiso oo ah nafteenna iyo dhiiggeenna. Runtii ma jiro go'aan ka wanaagsan oo qofka bini aadanka ahu qaada lahaa inuu ummaddiisa u adeego, ayadoo aanay jirin wax uu ka leeyahay oo interestiya oo shakhsiya oo danihiisa gaarkaa ah oo ka baxsan danta qaranka iyo danta dadka. Go'aankaasu marka waa go'aanka ugu wanaagsan oo qofka bini aadanka ah u qaada lahaa kii ugu wanaagsanaa. Wax kasta oo shakhsiyaddaada kugu saabsanaa inaad inya gadaal iska dhigto, soo baxdo, go'aansato naftaada iyo dhiiggaaga inaad u bixiso ummaddaada, inaad u adeegto qarankaaga. Wax kasta oo caqabadaad ah oo bulshadaada heesta oo ummaddaada ku xeeran inaad go'aansato inaad adigu awooddaada iyo aqligaaga aduga dulqaaddo, waa go'aankii ugu wanaagsanaa oo qof bini aadan hu qaado lahaa. Mar haddii aan go'aankaas qaadanno marka maxaa ka dhalanaya? Qofka go'aankaas qaata marka waa inuu la yimaadaa sifooyinkii looga baahnaa, waa inuu la yimaadaa. Waa hubaa daacadnimo horta qalbigiisa way ku jirtaa. Haddaan daacadnimo jiran marka horeba go'aankaas ma uusan qaateen, laakiin haddana tartiibaaday u baahan taha. Mar haddii waxa aad raadinayso ay yihiin dantii bulshada, waxaa kaa hor imaanaya caqabadaad badan, culaysyo badanaa ka hor imaanaya. Waxaa kaa hor imaanaya cid allaale iyo ciddii diidaneeday danta qaranka. Waxaa kaa hor imaanaya wax allaale iyo wixii cadow ku ahay ummaddan. Waxaa kaa hor imaanaya culaysyo. Meeshaas marka waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay hal adayg, waxay u baahan tahay go'aan, waxay u baahan tahay samir fara badan, waxay u baahan tahay mar kasta yoolkii shalay aad u soo gashay ciidanka qaranka, aad u soo gashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aad ugu soo biirtay ilaaliyaasha qaranka, aad u go'aansata naftaada iyo dhiiggaaga inaad bixiso, mar walba inaad xusiisnaato. Mar kasta oo culayse kula soo gudboonaadaan oo caqabadaad aad aragto inaad tidhaahdo, maxaan horta culayskan u marayaa? Sababtaan iyo sababtaan maxaan shala u soo galay? Sababtaan iyo sababtaan yoolkii aan shala lahay ma gaaray? Maya. Sidaas daraaddeed intaanna waa soo gaartay yoolkii aad laheedoo shala ciidanka u soo gashay, intaanna ma aadan gaarin. Waa inaan ka miro dhaliyaa markaan ku adkaystaa. Saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda qiimaha badan oo halkan fadhiya ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan la dagaalamaynaa cadow argagixiso ahoo gudaheenna ku jira. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mid ahoo xumaaday. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mida oo la geliye afkaar qaldan iyo fikirro guracan oo ay ku dilayaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Way ka duwan tahay marka cadow bannaanka nooga yimid oon la dagaalamayno, way ka duwan tahay, sababtoo ah waa cadow gudahaaga. Soomaaliya marxalada kala duwan ay soo martay jiritaankeedu intuu jiray. Waxay soo martay gumaysiyo kala duwanaa oo duulaan ku ahaa ummaddan. Waxay soo martay dagaallo kala duwanaa oo dawlado bannaanka uga imaanayay. Waxay soo martay marxalado kala duwan inta ay dawladnimada laheyd oo dawladnimadeedii dhisneed iyo inta ay dawladnimadii ka horraysay oo lagu jiray gumaystihii iyo wakhtigii hore lagu jiray, marxalado kala duwan oo dagaalay soo martay. Dagaalka maanta aan ku jirna kaa wuu ka duwan yahay. Muxuu uga duwan yahay?
Awalan horta argagixiso caalamiyahaan la dagaalamaynaa, waa dembiilayaal adduunka isaga yimiday. Cid kasta oo caalamka dembi ka soo gashay oo ummaddeedii dembi ka soo gashay oo meesha ay joogto ku noolaa weyse inuu muslim yaha ma ahan. Maanta kuwa argagixisada u dagaalamaya aragtidooda aragti islaamiya ma diin islaamay ku salaysanta? Diinteenna islaamkuma waxay noo sheegaysaa dadka muslimiinta inaad layso? Waa kafar horta ay ku gambanayaan ee gaal raadimayaan. Diin islaamna ka maahan waxay dadkeenna ku gumaadayaan, laakiin waa qolo wax magarata ah oo cawaana oon iimaan lahayn oo iimaan laawayaala oo ummaddoodii lagu gumaadayo, sababta loogu gumaadayana aan aqoonin. Kuwa kalena waa qolo gacmo caalamiyuhu ku jiraan oo halkan loo soo diray oo qoladaas u ah mashiinkii dhaqaajinaya u ah wa. Intaas ayaa horta dalkeenna isku haysata. Taas waxay ku tusinaysaa marka aragtida guracan ee dadkeenna iyo dalkeenna loola yimiday. Haddaan gara weyno marka waa nasiib darro, haddaan ka hortegi weyno waa nacasnimo. Runtii ma aanay ahayn maanta inay nala soo gaaraan. Dhowr iyo tobankii sano ugu dambaysay ayaa nimankaa lala dagaalamaya. Waa ogeedeen wakhtiyada qaar meelo ay aad u liitaan ayaa la gaarsiiyey, laakiin nasiib darro waa ay naga hoos baxdo wakhtigaa inaan dhammaystirno. Maantana micnaheedu ma ahan inay ber yihiin, way liitaan. Markaan saas leeyahay, sideedaba ama badnow ama yarow ama dad badan hayso ama dad yar hayso, laakiin qof kasta ee wadda baadila ku socotaaba qof liitaa. Mar haddii waxa aad ka shaqaynayso iyo waxa aad waddo aanay waddo haqa waafaqsanayn, mashruucaagu inuu sii socdo ou meel fog gaaro way adag tahay. Dhaydlaynow leeyahay, meeluu ku siman yahow leeyahay, laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay dad caqiidadooda iyo islaamnimadooda iyo ummadnimadooda ay ka go'an tahay oo ficilada noocaasa dadka ka shaqaynaya ka hortagay u baahan tahay. Intaa ma isla garan? Maanta waa og tihiin nimanka argagixisada ajaanib kala duwanaa ku jirta. Dalka miyay nala leeyihiin? Dadka miyay nala leeyihiin? Waxaa nagala rabaa marka ciidamada qiimaha badan, mar haddii aan waddadii xaqa ahayd ku taagannahay, mar haddii aan dalkeenni iyo dadkeenni u adeegayno, mar haddii qarannimadeennii meesha ay maanta taagantaha aan arkayno, mar haddii aan ognahay mustaqbalkeenna, jiritaankeenna iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku xidhan yahay maantay waddada aan u jeexno, dulqaad badanaa nagala rabaa, adkaysi badanaa nagala rabaa. Qof kasta ee koonka Allah subxaanahu wa tacaala uu keenay qof noolaanayo oo ilaa cimrigiisa sii jiraya miyaa jira? Dhaydlaynaad leedahay, meelaad ku egtahay mana dhaafi kartid, cid ku dhaafi kartana ma jirto. Waxa ugu wanaagsan marka waddada saxda anigoo ku taagan, waxa ugu horreeya ee noogala baahan yahay, maadaaman dhammaanteen aan nahay dad muslimiina, xiriirka Allah subxaanahu wa tacaala horta inaan hayno waxa ugu horreeya, taas horta inaan ku taagnaan. Midda labaadna ummadeenna mas'uuliyaddan u qaadno.